Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Arbacaha, 18-ka bisha Disembar sanadka 2024, oo ku beegan 16-ka bisha Jamaadul Aakhir sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka maanta aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah warbaahinta Israa'iil oo shaacisay xog la yaab leh oo ka timid militariga oo ku aadan kooxaha iska caabinta ee Gaza, iyadoo arrintan welwel iyo lama filaan ay ku noqotay shacabka Israa'iiliyiinta. Haddaba maxay tahay xogtan aadka maanta looga hadalhayo gudaha Israa'iil, islamarkaasna ka duwan wixii madaxda Israa'iil ay sheegayeen 14-kii bilood ee lasoo dhaafay? Warbixin iyo falanqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: waa taangiyada ciidamada Israa'iil oo gudaha ugu sii saqaya dalka Suuriya, iyagoo qabsaday dhul hor leh. Netanyahu oo maalintii afraad maxkamad lagu saarayo dhulka hoostiisa, waxaa loo haystaa ciidamo musuq maasuq iyo wax isdabamarin ah. Iiraan oo si adag uga digtay qorshe lagu kala qaybinayo waddanka Siiriya oo dhabarka ay ka riixayaan Israa'iil iyo Maraykanka. Laamaha dembi baarista ee waddanka Ruushka ayaa shaaciyey inay gacanta ku dhigeen ninkii ka dambeeyey dilka jenaraal u dhashay waddankaasi oo shalay lagu dilay magaalada Moscow. Waxay shaaciyeen ninkan waddanka uu ka soo jeedo iyo weliba sida Ukraine ay u adeegsatay. Ra'iisul wasaaraha dalka Ireland ayaa si kulul indhaha ugu shitay Israa'iil, weliba si ka duwan sida looga bartay madaxda reer galbeedka iyo Maraykanka. Haddaba muxuu yahay hadalka uu sheegay Simon Harris oo maantay si weyn warbaahinta iyo baraha bulshada aad loogu falanqaynayo? Qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraada kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maanta aynu ku bilowno dalka Suuriya, iyadoo militariga Israa'iil ay sii wadaan duqaynta ay ku hayaan xarumaha militariga iyo saldhigyada ciidanka ee waddanka Suuriya, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa la baahiyey muuqaalada ku aadan ciidanka Israa'iil, gaar ahaan dababaadka dagaalka oo sii gelaya gudaha waddanka Suuriya. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo shalay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu booqday buurta Hermon, isagoo ku doodaya inay ka mid ahaan doonto Israa'iil oo ay ka qabsadeen waddanka Siiriya. Haddaba telefishinka Alcarabi ee fadhigiisu uu yahay dalka Qatar ayaa waxa uu sheegay in ciidanka Israa'iil ay gudaha u galeen magaalooyin iyo deegaano ku yaal buuraleyda Golan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa xaafadaha Saaciida iyo weliba Saaciida Alxaanuut iyo koonfurta magaalada Khontara in ciidamada Israa'iil ay gudaha u galeen. Sidoo kale waxaa la arkayey iyagoo u hanjabaya dadka.
Saldhigga booliiska ee deegaankaasi ku yaal ayaa lagu arkay ciidanka Israa'iil oo kadinka hore jooga, waxaana la arkaya ciidamada Israa'iil oo halkaasi kusii daabulaya, sidoo kale cagaf-cagafyo difaacna ka qodanaya. Tilaabadan ayaa la sheegaya inay xadgudub ku tahay qawaaniinta caalamiga, iyadoo Israa'iilna iska dhigatirayso, indhahana ka qabsanayso dhammaan baaqyada ku aadan in ay joojiso xadgudubka ay ka wado waddanka Suuriya. Haddaba, iyadoo arrimahan ay soo baxayaan, Iiraan ayaa mar kale si adag uga hadashay xaaladda waddanka Siiriya. Telefishinka Press TV ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa gordhaweyta wuxuu baahiyey in xukuumadda Iiraan ay si adag uga digayso qorshaha lagu kala qaybinayo Siiriya, iyadoo sidoo kale sheegtay in burburintii lagu sameeyey waddankaasi ay ka dhigtay mid daciif ah marka loo eego gardarrada maamulka Israa'iil, taasi oo sida Iiraan ay sheegtay mar walba garab ka helaysa Maraykanka. Waxaana ay sheegtay in ay jiraan, waa sida hadalka u dhigtay xukuumadda Tehraane, dana shisheeye oo iska soo horjeeda oo ku aadan waddanka Siiriya. Kamaal Kharazi oo ah madaxa golaha istiraatiijiyadda ee xiriirka dibadda ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa hadalkan ka sheegay magaalada Tehraan maanta maruu kulan la qaatay Maxamed Al Xasan oo ah wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee waddanka Ciraaq, ahna madaxa howlgalka Qaramada Midoobay ee kaalmaynta Ciraaq ee magaciisa loo soo gaabiyo UNAMI. Qorshaha weyn ee ku kooban hoos u dhigista awoodda dalalka gobolka ee ku wajahan xadgudubyada sahyuuniyadda waxaa ka mid ah burburinta Suuriya, waxaana ay taasi qayb ka tahay in lagaga hortago iska caabinta, waxaana had iyo jeer arrintan ay tahay ajandaha Maraykanka iyo sahyuuniyadda, ayuu yidhi wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Iiraan oo telefishinka Press TV uu soo xigtay. Kharazi waxa uu tusaale u soo qaatay hadalladii uu yidhi madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Barack Obama intuu xilka hayay, kaasi oo ahaa Asad waa inuu xilka ka degaa. Waxaana sidoo kale tusaale u soo qaatay hamiga burburinta Washington ee ku wajahan Suuriya, waa si hadalku uu yidhi. Duulimaasiga rugcadaaga ee reer Iiraan ayaa tilmaamay in Israa'iil ay si weyn u xoojisay weeraradeeda halista ee ka dhanka ah dalka Suuriya, gaar ahaan bartilmaameedka kaabayaasha ciidanka, wixii ka dambeeyey markii dalkaasi ay la wareegeen xoogaga ka soo horjeeday Bashaar al Asad. Waa tahay, waxay noo soo socota warbixinta ku saabsan ra'iisul wasaaraha waddanka Ireland oo indhaha u shatay Israa'iil, laakiin marinka Gaza bal aynu eegno iyo wararkii ugu dambeeyey. Iyadoo dagaalka maanta oo galay maalintii 438aad, waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan in Israa'iil duqeymo kala duwan ay wado. Xerada qaxootiga Nuseirat iyo waqooyiga marinka Gaza ayaa la sheegayaa in Israa'iil duqeymo ay ka geysatay maanta, ilaa iyo dhowr iyo toban qof ay ku dhinteen. Gudaha Israa'iil haddii aynu eegno, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa mar kale ka soo muuqday maxkamad ku taal magaalada Tel Aviv, iyadoo qol dhulka hoostiisa ku yaalla maxkamaddu ay ka socoto. Waxaa loo haystaa eedeymo dacwadda oo musuq maasuq la xiriira. Fadhiga maxkamadda oo markii hore la qorsheeyey inuu dhaco maalinimadii shalay ee Talaadada ayaa dib loo dhigay kadib markii safar qarsoodiyah uu ku tegey Netanyahu buurta Jabal al Sheekh ama Hermon oo ku taal aagga aan hubaysnayn ee buuraleyda Golan ee Israa'iil ay qabsatay. Sida laga soo xigtay telefishinka Kan ee Israa'iil laga leeyahay, fadhiga maanta ayaa diiradda lagu saarayaa kiiska loo yaqaan 4000 oo ah kiis lagu eedeeyey Netanyahu in uu si sharci darraha u siiyey mudnaan dhanka qaanuunka la xiriirta Shaul Elovitch oo markaasi ahaa milkiilaha shirkadda isgaarsiinta ee Bezeq iyo bogga wararka ee Walla, si loogu helo warbixino wanaagsan ama looga tabiyo isaga iyo xaaskiisa. Netanyahu oo ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey ee Israa'iiliya ee maxkamad la soo taago isagoo xil haya ayaa wajahaya eedeymo laaluush, khiyaano, xadgudub, awood sheegasho dhammaantoodba ku qotoma, laakiin eedamahaasi geeska ayuu geliyey. Netanyahu ayaa sidoo kale wajahaya eedeymo kale oo maxkamadda dembiyada dagaalku ay ku soo oogtay oo ku aadan inuu ku lug leeyahay xasuuqa Israa'iil ay ka wado marinka Gaza. Bishii November, maxkamadda Heeg ayaa soo saartay in lasoo qabto isaga iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant sababo la xiriira dagaalka ka socda marinka Gaza. Isla wararka Israa'iil inteena ka bixin, telefishinka Kanaal 13 ayaa maanta wuxuu tibiyey sheeko la yaab leh. Sheekadan waxay ku saabsan tahay dadka Israa'iiliyiinta ah ee gaajada ama fakhriga ku nool. Haddaba warbixinta waxay sheegaysaa in 2 milyan oo Israa'iiliyiin ah ay ku nool yihiin xaddiga fakhriga.
Xaaladda dhaqaale ayaa sii xumaatay baa layidhi tan iyo markii uu dhacay cudurradii karoonaha. Sidoo kale waxaa laleeyahay dagaalka iminka Israa'iil ay ku lug leedahay ayaa jilbaha dhaqaalaha dhulka u dhigay. Mid ka mid ah shantii qof ee Israa'iiliya ayaa waxaa la sheegayaa inuu ku nool yahay xaalad hoose oo fakhri ah. Waa tahay dhanka diblomaasiyadda markaan balan eegno. Israa'iil inta badan waxaa lagu ogyahay dhanka diblomaasiyadda iyo dhanka militarigaba taageero xooggan inay ka hesho waddamada reer galbeedka oo inta badanna ku difaaca fagaarayaasha caalamiga ah. Laakiin arrin la yaab leh ayaa hadal ku aadan waxaa goor dhawata jeediyey ra'iisul wasaaraha waddanka Ireland. Dabcan waad la socotaan dhowaan waayadii maxkamadda ay soo saartay in lasoo qabtay Netanyahu. Ireland waxay ka mid ahayd waddamadii sheegay in ay diyaar u tahay inay fuliso maxkamadda ICC go'aanka ka soo baxay. Sidoo kale Ireland waxay ka mid ahayd saddex waddan oo reer Yurub ah oo kala ahaa Ireland, Spain iyo Norway oo si rasmi ah u aqoonsaday dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Arrimahaas waxay keeneen in Israa'iil ku dhawaaqday inay xirto safaaraddeeda ay ku lahayd magaalada Dublin ee caasimadda waddankaasi. Haddaba ra'iisul wasaaraha waddankaasi ayaa waxa uu jeediyey hadal indhaha uu u shitay Israa'iil. Aynu eegna warbixin ay qortay wakaaladda wararka Anadolu ee laga leeyahay waddanka Turkiga. Ra'iisul wasaaraha Ireland Simon Harris ayaa sheegay in Israa'iil aysan awoodi doonin inay aamusiso waddankiisa oo cambaaraynaya weerarada Israa'iil ay ku hayso Falastiiniinta ku sugan Gaza. Hadalkan ayuu jeediyey isagoo ka falcelinaya go'aankii Israa'iil ay ku dhawaaqday ee ah inay xirayso safaaradda ku taal caasimadda Ireland ee Dublin. Harris ayaa ku tilmaamay go'aanka ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee lagu xirayo safaaradda diblomaasiyad qaldan oo lagu mashquulinayo ra'yiga dadweynaha, isagoo si aadan u cambaareeyey xaaladda bini'aadantinimo ee ka jirta Marinka Gaza. Ma og tahay waxaa mudan in la cambaareeyo? Waa dilka carruurta. Waxaan aaminsanahay in tani ay tahay waxa mudan in si xoog ah loo cambaareeyey, ayuu yidhi Simon Harris. Sidoo kale isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu hoosta ka xariiqay in masiibo bini'aadantinimo oo dhimasho ah oo ku saabsan xanibaadda gargaarka ay ka jirta Marinka Gaza. Wuxuu yidhi in dad lagu daawado iyagoo wajahaya gaajo iyo gargaar la'aan, isla markaasna dhanka bini'aadantinimada laga horjoogsaday gargaarka, waa midda mudan buu yidhi in la cambaareeyo. Simon Harris ayaa waxaa la weydiiyey su'aal ku saabsanayd mowqifkiisa ku aadan go'aanka Israa'iil ee safaaraddeeda ay ku xirtay. Wuxuu sheegay Simon in loo baahan yahay in diiradda la saaro ficilada Israa'iil. Maanta wuxuu yidhi dhammaanteen waxaynu isweydiinaynaa mowqifka Ireland, laakiin maxaa laga oran karaa buu yidhi ficilada Israa'iil? Ma la oran karaa ficilada Netanyahu ee ka dhanka carruurta aan waxbada galabsan ma ahan kuwo la isweydiiyo? Tani wuxuu yidhi waa diblomaasiyad burburin ah. Simon Harris wuxuu carabka ku adkeeyey in go'aanka Israa'iil ee ku saabsan safaaradooda uu yahay mid laga xumaado, isla markaasna uu jeclaan lahaa taasi inaysan dhicin. Laakiin wuxuu yidhi afkana qaba mayso Israa'iil oo ma ahan buu yidhi inaan ka aamusno cambaaraynta waxaa ka socda Marinka Gaza. Israa'iil ma awooddo inay na aamusiso ayuu yidhi oo ay Ireland aamusiso. Haddaba hadalkan wuxuu noqday hadal si weyn maanta u haysta baraha bulshada iyo warbaahinta. Waxaa laleeyahay waa hadal ka duwan hadalladii looga bartay madaxda reer galbeedka oo inta badan haddii Israa'iil ay wax ka sheegaan indhaha loo shito. Waxaa ka mid ah Emmanuel Macron oo Netanyahu intuu soo istaagay kaamirada horteeda si toosa uu yidhi, adiga Macron ah la'aanta ayaan guulaysanaynaa, hana taageerin amana taageer. Weli wuxuu usii raaciyey, adiga Macron ah iyo xorriyadda ayaan difaacayna. Waa si hadalka u dhigay Netanyahu. Kadibna waa isaga isbedelay Emmanuel Macron, laakiin Simon Harris waxaa laleeyahay wuxuu ku dhaqaaqay tilaabo cajiib ah. Waa hagaag, qodobkaasna intaa aynu ku dhaafno. Waxaa nagu soo fool leh warar ku saabsan laabaha dembi baarista ee waddanka Ukraine oo raalli ahaada waa Ruushka oo soo saaray war ku saabsan generaalkii shalay lagu dilay magaalada Moscow iyo weliba warar kale iyo xubintii falanqaynta, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan. Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howlfudeedyahaaga maaliyadeed.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idii kaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadanna waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, ururka Xisbullah meelo badan oo ka mid a waddamada reer galbeedka waxaa loogu yaqaan urur argagixiso, laakiin waddanka Switzerland oo inta badan lagu yaqaan inuu yahay waddan dhexdhexaad ah ayaa baarlamaankiisa wuxuu qaaday tillaabo lagu mamnuucay ururkaasi looguna aqoonsanayo urur argagixiso. Haddaba warbaahinta waddankaasi ayaa warbixin ay qortay waxa ay ku sheegaysaa in baarlamaanka dalkaasi Switzerland ay ansixiyeen sharci mamnuucaya ururka Xisbullah, taasi oo ahayd baa layidhi tallaabo aan caadi ahayn oo uu qaaday dalkan dhexdhexaadka inta badan ah oo dhiirigeliya, sida hadalka loo dhigay, wadaxaajoodka caalamiga iyo dhexdhexaadnimada. Sharciyaqaanada ayaa taageeray go'aankan iyagoo ku doodaya in ururka Xisbullah uu khatar ku yahay ammaanka caalamka, sida hadalka loo dhigay, islamarkaasina Switzerland ay u baahan tahay inay caddayso mowqifkeeda ka dhanka ah waxa loogu yeero argagixisada. Wasiirka cadaaladda ee Switzerland Beat Jans ayaa doodii baarlamaanka ka sheegay haddii Switzerland ay hadda u dhaqaaqdo in ay mamnuucdo ururo noocaasi ah iyadoo la adeegsanayo sharciyo gaar ah, wuxuu yidhi waa inaan isweydiinaa, buu yidhi, habka xakamaynta iyo sida xukunkaasi loo fulin lahaa. Guddiga aqalka wakiilada ee dalkaasi ayaa cod u qaaday mamnuucidda Xisbullah, waxaana ansixiyey 126 xildhibaan. 20 mudan ayaa ka soo horjeesatay halka 41 kale ay ka aamuseen. Tallaabadan ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo xiisado cusub ay ka jiraan xuduudda u dhaxaysa Israa'iil iyo Lubnaan, taasi oo sare u qaadaysa welwelka ku saabsan ammaanka gobolka, sida hadalka loo yiri. Dalka Ruushka aynu qooraansanno. Hay-adaha demi baarista ee waddankaasi ayaa daboolka ka qaaday in maantay la xiray nin u dhashay waddanka Uzbekistan, kaasi oo lagu tuhunsan yahay in uu ku lug lahaa dilka Generaal Igor Kirillov oo ahaa taliyihii ciidamada difaaca hubka shucaaca bixiya, kiimikada iyo biolojiga ee Ruushka. Generaalka ayaa shalay lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Moscow isaga iyo kaaliyihiisa. War-saxaafadeed la soo saaray ayaa waxaa lagu sheegay eedaysanuhu inuu qirtay intii lagu jiray baarista dembigan, gaar ahaan inuu la shaqaynayo sirdoonka Ukraine, islamarkaasna ay u shaqaalaysiisteen inuu fuliyo hawshan. Wuxuu sheegay inuu ka soo qaaday qalabka qaraxa loo adeegsaday dalka Ukraine, islamarkaasna uu ku rakibay baaskiil korontada ku shaqeeya oo la dhigay kadinka hore ee dhismaha uu deganaa General Kirillov. Eedaysanaha ayaa kadib qalabka wuxuu ku qarxiyey aalad meel fog laga hagayo markii jananku uu ka soo baxay dhismaha isaga iyo kaaliyihiisa. Howlgalkan ayaa lagu duubay kaamirooyinka ammaanka ee saarnaa ama ku xirnaa gaari eedaysanuhu uu ka kiraystay goobta qaraxu ka dhacay meel ku dhow. Muuqaalada ayaa toos loogu gudbiyey kooxda weerarka soo abaabushay oo ku sugnayd magaalada Dnipro ee Ukraine. Eedaysanaha ayaa waxa uu sheegay in loo ballan qaaday $100,000 haddii uu fuliyo ficilkaas iyo in la geyn doono waddan Yurub ka mid ah. General Kirillov waxa uu ka mid ahaa saraakiisha ugu caansan militariga dalkaasi Ruushka. Dhowaan dalka UK ayaa cunaqabateyn ku soo rogay iyadoo lagu eedeynayo isticmaalka hub kiimika ah oo ka dhan ah ciidamada Ukraine. Dowladda Ukraine ayaa iyaduna sidoo kale sheegatay mas-uuliyadda dilkiisa, waxaana ay ku tilmaamtay ninkaasi oo si hadalka loo yiri dembiilo dagaal, waxaana ay xuseen inuu mas-uul ka ahaa isticmaalka hubka mamnuuca ka ah adduunka oo u adeegsaday shacabkooda intii lagu jiray dagaalada Ruushka uu ka wado waddanka Ukraine. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa macluumaadka warbaahintu ay baahiso ama ay wax ka qorto ee caalamiga ah. Maanta waxaan idiin haynaa warbixin ku saabsan warbaahinta Israa'iil oo soo bandhigtay sheeko cajiib ah oo ku saabsan Awoodda xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ee Marinka Qasa oo soo laba kaclaysay. Tani waxay ku noqotay layaab iyo fajiciso dadka Israa'iiliyiinta. Waxaana la sheegay dadka inta badan in loo sheegayay 14-kii bilood ee lasoo dhaafay in la wiiqay awoodda ururka Xamaas, laakiin xogtu waxay sheegaysaa taas wax ka duwan. Waxaana laleeyahay arrintan sidoo kale waxay ka macno tahay inay ka hor imaanaysa hadalkii uu sheegay Netanyahu ee ahaa 24-ka guuto ee ururka Xamaas uu lahaa, gaar ahaan Kataa'ibul Qasaam, in la burburiyey 19 ka mid ah. Waa hadalkii ugu dambeeyey uu sheegay intii aanu bilaaban dagaalka Rafax. Israa'iilna waxay mar walba ku andacoonaysay in ay jebisay kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta, Marinka Qasana si buuxda ay ula wareegi doonto. Laakiin xogtan soo baxday maxay tahay? Shabakadda wararka ee Walla ee Israa'iil laga leeyahay ayaa maanta waxay daabacday warbixin ay ka soo xigatay ilawareedyo militari oo sheegaya in dhaqdhaqaaqa iska caabinta Xamaas ay ku guulaysteen in kumanayaal dagaalyahano cusub ay qortaan, iyadoo la sheegaya arrintan inay ka hirgeliyeen Marinka Qasa bilihii lasoo dhaafay. Ilawareedyo ka tirsan dhanka Israa'iil ayaa sheegay in dagaalyahanada cusub ee Xamaas ay qaateen tababar oo ay tababarayaan taliyaal cusub oo la jaan qaadi kara, baa la yidhi, qaabka dagaalka ee ciidamada Israa'iil. Saraakiisha militariga Israa'iil waxay qireen in ay la dagaalamayaan taliyaal ciidan oo askartoodu ay ku guulaysan layihiin inay ka takhalusaan ama ay dilaan. Shabakadda Walla warkeeda si ambaqaadaysa waxay xustay in ilaha militari ee Israa'iil ay sheegeen islamarkaasna ay qireen in bilihii lasoo dhaafay dagaalyahanada Xamaas ay sameeyeen tababar iyo samaynta difaacyo ka dhan ah ciidamada Israa'iil. Wararka ayaa wuxuu intaasi ku daraya in hogaamiyaasha Xamaas weli si caadiya ay u wataan howlgalladooda ka dhanka ah ciidamada duulaanka ee Qasa, iyagoo carabka ku adkeeyeen Xamaas ay la qabsatay xaaladda dagaal ee deegaano ka tirsan koonfurta Marinka Gaza oo ay kula dagaalamayaan ciidamada Israa'iil, sida shabakadu ay xusayso. Bishii Juun, weriye Doron Kadosh oo ah weriye Israa'iili ah oo ka tirsan raadiyaha militariga Israa'iil ayaa bartiisa Twitterka wuxuu ku qoray in Xamaas ay dib isu soo abaabushay heer militari heerkii ugu sarreeyey, wuxuuna sheegay inay dib u soo celinayso maamulka xubnaheeda dowladda ay ka tirsan ee Marinka Qasa ka talisa. Kadush waxaa kaloo uu soo xigtay ilawareedyo dhanka ammaanka Israa'iil ah oo sheegay in ciidanku ay garwaaqsan yihiin dadaalka Xamaas ay ugu jirto qorista iyo tababaridda xubno cusub oo garabkooda ah, kuwaasi oo beddelaya dagaalyahanadii ka dhintay ama kuwa ku dhaawacmay dagaalka. Wariyaha ayaa sidoo kale waxa uu soo xigtay xubin sare oo ka tirsan hay-adaha amniga Israa'iil oo sheegaya in dhammaan qaab dhismeedka militariga Xamaas uu soo kabanayo, ayna isku dayayaan inay gaarsiiyaan guud ahaan Marinka Qasa dagaalyahanadooda. Duqaymaha Israa'iil ayaa weli sii socda oo ay ka wado Marinka Gaza, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan in inkastoo duqayntaasi ay socoto waxyeelada ugu weyn inay soo gaarayso dadka shicibka ah, laakiin haatan Israa'iil waxay qiraysaa in xoogaga iska caabintu awooddoodii ay dib u soo celiyeen. Waa tahay. Haddaba sheekadan falanqayn baa laga samaynayaa telefishinada, raadiyaasha, baraha bulshada. Waxaa laleeyahay, aaway wixii aan wadnay 14-kii bilood ee lasoo dhaafay? Dagaalka aynu ku jirnay waa dagaalka Generaal Israel Ziv oo ka tirsan ciidanka Israa'iil iyo Generaal Yisxaaq Brik oo isna ahaa taliyaasha ciidamada Israa'iil, gaar ahaan kuwa kaydka, ay ku tilmaameen in ciidanka Israa'iil ay ku dhiigbaxayaan Marinka Gaza. Waa si iyagu hadalka ay u dhigayaan. Warbixintan hadda soo baxdana waxay ka duwan tahay waxa hadda ka socda Marinka Gaza. Arrintan marka waxaa leeyahay waxayba xoojinaysaa doonitaanka iyo dadka doonaya dagaalka in la joojiyo. Sababta waxaa leeyahay 14 bilood kadib waxaanu ku guulaysan la'nahay Marinka Gaza oo go'doon ku jira inaan markaa ku guulaysano in dagaalkan aan soo afjarno. Marka waa in la qaataa heshiis maxaabiistan lagu soo daayaa hab nabadeed ayaa arrintaas hadda ay maraysaa. Wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Inta ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waana ku mahadsantihiin sida qiimaha leh ee sharafta leh ee barnaamijyada aad ula socotaan. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo qaybta YouTube-ka subscribe saar, dhanka Facebookana like saar. Sidoo kale fariimaha noogu reeb aragtidaada qodobadii barnaamijka aad ku soo daawateen. Waa inoo mar kale, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic.
Waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahinoo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.